Kii ugu dambeeyey gobolka Salal, gaar ahaan caasimadda waa magaalada Saylac. Xaaladda colaadeed ee halkaasi ka taagan iyo diyaar garowga ciidan ee dhinacyada kala duwan ay wadaan ayaa cirkaas ku sii shareeray. Ciise Weyne dhufaysyo ayay kaga jiraan furimaha hore dagaalka, iyagoo halkaasi geeya dagaalyahano ku qalabaysan hubka boobayaasha. Sidoo kale beesha Samaroon weli waxay wadaa abaabulka iyo qalabaynta da'yartii iskuullada iyo jaamacadaha akhrisanayay oo la baraya sida loo dagaalamo. Samaroon ma Saylac bay qabsanayaan mise Awdal bay rabaan mustaqbalka inay difaacaan? Mustaqbalka miyay isu diyaarinayaan inay Somaliland ka go'aan oy noqdaan maamul toos u hoostaga dowladda federaalka? Da'yarta la baraya dabridka iyo maaragtay ciidamaynta ee maanta 2025-ta ay ku baraarugtay beesha Samaroon ayay dadku si weyn isu weydiinayaan. Bal Ciisiya Samaroon midka dhufayska ka kaca ama dhufayska ka baxa ayay dadku wada sugayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa biidnillaahi kariim inayna wiilal Soomaaliyeed halkaasi ku afqurmin, dhibaatana soo kala gaadhin, xal waarana la helo. Sidoo kale Somaliland ciidankii koofiya casti ayaa la daabulayaa. Ciidankii Somaliland ee kaydkaa ayaa lasoo daabulayaa. Maxaada ogsoonayn oo qarsoon oo deegaanadaasi ka taagan waa gobolka Salal iyo Saylac iyo dhulkii Ciise Weyne? Ma foolkaana qarxaysa dagaal Ciise? Laakiin qorshaha ay wadaan xuu yahay ay ku doonayaan inay guusha ama Saylac ay ka dhabeeyaan ama Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim go'aankiisii uu ka hirgalo? Hadday hadda dhici weyday xafladdii Xeer Ciise, mar kale ayay dhici doontaa iyadoo nabado xalaala, iyadoo la xaqiijiyey inuu go'aanka Ciise Weyne meesha ka shaqeeyo ayay dhici doontaa. Sidoo kale Somaliland waxay qaqabanaysaa dhallinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeday oo beesha Absame iyo beesha Ciise leh. Maxaa loo qaqabanayaa? Maxaa loo afduubayaa? 800 oo dhallinyaro aha ayaa la xaqiijiyey in lagu xidhay xabsiyo waaweyn oo ku kala yaalla Hargeysa iyo Ceergaab iyo deegaano badan lagu ururiyey, oo la leeyahay waxaa nilii tarxiili doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ma dagaalyahanay u maleeyeen mise dowlad deegaanku dagaal ka dhex qarxay iyo Somaliland? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa faaqideena. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda Saylac waa goob colaadeed, waa goob diyaar garow, waa goob difaac, waa goob ee laga rajaynayo in
Guul weyn ay ka timaado, Xeer Ciisena uu ka dhaqan galo. Hadday maanta dhaqan geli weyday, berri ayay dhaqan geli doontaa. Haddii maanta la qaban waayey, berri ayaa la qaban doonaa. Haddii maanta ay noqotay goob dagaal, berri ayay noqon doontaa goob nabdoon oo Xeer Ciise uu ka shaqeeya ayay noqon doontaa biidnillaahi kariim. Da'yarta beesha Ciise furimaha hore ayay wada aadeen, difaacana waxay kaga jiraan deegaano Saylac u jira ugu yaraan 160 ilaa 200 ku dhowaad deegaano ay difaaca kaga jiraan. Waxayna doonayaan in ay ka dhabeeyaan aha mowqifkii ugaaskooda guud uu ku dhawaaqay, waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ee uu ku yidhi waxaanu dhaqan gelinaynaa inay Saylac ay noqoto magaalo maaragtaayay Ciise Weyne oo muran iyo buuqtoona aan gelin. Marka beesha ee Ciise Weyne hadda ololaheeda si weyn ayuu deegaanadaasi ee uga hirgalay, si weyn ayuuna u socdaa, waa uuna dhaqan gaalayaa, difaacuna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Deegaanada ee sida maaragtay Habaas ama dee.
Derbi xoore deegaanadii maalmihii hore lagu dagaalamay hadda waa seef. Samaroonna ma soo gaarin, Ciisena ee dee si fiican bay isku sii ballaarinayaan. Sidoo kale diyaar beesha Ciise difaaca ay ku jirto, maxaaba ogeyn oy wadaan Samaroon iyo Isaaq? Samaroon iyo Isaaq may isla socdaan? Samaroon iyo Isaaq may kala socdaan? Samaroon da'yartoodii way soo saareen. Da'yartii iskuullada akhrisanaysay, nin walboo qaangaara waxaa la barayaa dabridka iyo dagaalka iyo adkaysiga daryaanka baasha ayaa la baraya. Samaroon waa isqaybiyey. Samaroon hadduu dagaalka wada galo, waxa uu ka baqayaa in maaragtay uu kusoo jabo, laakiin beelbeel buu isu qaybinayaa. Beel walba inay dhinaceeda dagaalka gashaan. Beeshii dhufayska ka soo baxay ayuu Samaroon rabaa in loo aqoonsado, ilaa Soomaali waa horeysa aqoonsatay. Qolo walba geesinimadeeda waa laogyahay. Waktiga ay xaaladu adkaayeen ayaa qolo walba tarjum lagu sameeyey, lasoo tarjimeeyey, tajribeeyey, oo qolo walba geesinimada iyo adkaysiga Soomaalida ay soo baratay. Waa koonfurta markaan ka hadlayno. Laakiin Samaroon qoladooda geeska iyo qoladooda fuliga maanta ayaa la baranaya. Samaroon dagaalkii Soomaali isku soo cuntay nabad baa waxbay baranayeen, jaamacaday dhiganeen, laakiin maanta qolada dhufayska ka soo baxda ayaa la baranaya. Qolo waxay la dagaalami doonaan in badan soo dagaalantay, Etoobiyaan la soo dagaalantay, gaalo waaweyn la soo dagaalantay, Canfar la soo dagaalantay, oo ayadu dee bahashaba gacanta ku qaqabata dhabdhabdhabdhab ayay la dagaalami doonaan. Marka Samaroon beesha ka baxda dhufayska Samaroonkaas la qaybinaya, qolo walba geeskeeda u tababaranaysa. Hubka waa la wada qaybsanaya, wixii kolba ay yimaada ama Somaliland ku deeqdo ama dowladaha dhibaatada ka shaqada Soomaaliya waa lagu dhex jiraa. Samaroonka dad xataa waxaa la leeyahay war hubka ay iisoo dhoofina qaataa la leeyahay, ma fahanta? Marka Samaroon horta halkaas tajribaad bay ka wadaan, waa la ogaan doonaa cidda dhufays ka baxda. Sidoo kale Somaliland ciidankeeda ayay daabulaysaa militariga. Lama garanayo beesha reer Sheekh Isxaaq ujeedka ay leeyihiin, laakiin waa la ogyahay reer Sheekh Isxaaq inay la dagaalaan bay rabaan beesha Ciise Weyne. Si ay xabad ugu bilaabaanna way garan laayihiin, laakiin qorshe dagaal waa socdaa. Ciidamada Hargeysa ka soo baxay, kuwa meelaha fogfog ee kale laga keenay, Qorilugud ilaa maaragtay og ayaa la sheegayaa inay ciidamo laga dalbaday, maadaama difaac badan xaggaa jira, qaybo ciidamo in xagga loo soo diro. Furin dagaal bay ka baqayaan nimanka Somaliland ah. Marka howlo waaweyn ayaa socda. Samaroon iyo waxaa suurtagala Somaliland isku bilowda, sababto Samaroon badan oo xanaaqsan baa jira oo dhahaya war Ciise inalagama jiro, meesha inalaga jiro waa Somaliland, kuwiina dilay waa Somaliland, laakiin kuwa shilimaadka qaatay ayaa ku howlkacsanaya inay Ciise Saylac laga qabsado. Markay qaaray sidoo kale Somaliland tallaabo waxay qaaday aada u khaldan, tallaabo dadka dowlad deegaanka ka xanaajisay. Somaliland waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida inay isku soo jihaynayso, isku soo jeedinayso. Xogteena loo sheegay saacadihii ugu dambeeyey 800 oo dhalinyaro ah oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaliya ayaa laga qabtay. Dhalinyarada la qabtay waxaana loo sheegay inay beelaha Absame ay u badan yihiin, beesha Ciisena ay ku jirto. Yaa qaqabanaya? Ciidanka Somaliland baa qaqabanaya. Ujeedka muxuu yahay? Kolley waxaan u malayn waxay u arkaan sidoo kale dhalinyarada waxaa loo qaqabtay waagii Laascaano dagaal ka dhacay, oo hadda dad badan la dhibaateeyey, dhalinyaro badan la laayay. Hadda waxay Somaliland waxay u aragtaa kullu fitni cinda, dhibaato kasta oo Somaliland ka dhacaysa inay dowladda Mustafa Cagjar ay tahay, inay dowladda Mustafa Cagjar ay maaragtay weerarka ayadu tahay oo dagaalka ay wado oo ay soo kicinaysa qabiilada oo Soomaaliya iyagoo ay burburinaysa u arkaan. Ayagaana sheegay. Markii 800 oo dhalinyaro ayaa la soo tarxiilaya oo tan wajaa laga soo talaaminaya. Markay khiyaaray wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Gebi ahaan barnaamijkeenu intaa ayuu naga yahay. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.